Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Taiwan oo shir deg deg ah isugu yeeray qaar ka mid ah dalalka qorsheenaya inay qalinka ku dugaan ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalaya shirkaasi xasaasiga ah ee lagu soo bandhigi doono arrimo muhiim ah oo xilligan si weyn ay uga argagaxday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal qaar ka mid ah dalalka daneeyaasha ah ee doonaya inay qalinka ku dugaan ictiraafka Somaliland oo isla gartay in ay shir wadajir ah isugu imaadaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo la qorsheynayo inuu halkaasi ka jeediyo khudbad xasaasi ah oo adduunyada uu markaasi kula hadli doono. Waxaan eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada shirkaasi iyo dowladda Taiwan oo tallaabadan markaasi ka shaqaysay. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey sidoo kale xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirka isku shareertay, xilli dowladda Soomaaliya ay degniin kama dambeys ah u dirtay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Haddaba digniintaasi maxay salka ku haysaa? Maxaase ka jira in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay inay duulaan wadajir ah ku qaado Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya? Xogo iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badan xilligan dhalisay ee u dhexaysa dalalka saddex geesoodka ah ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo dowladda Kenya oo si toosa ugu soo biirtay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba mowqifka dowladda Kenya muxuu yahay? Maxaase ka jira in xilligan Kenya ay markaasi si weyn u taageersan tahay dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, kuwa oo iyaguna hadda si weyn markaasi qayb markaasi uga qaadanaya xiisadda muranka badan dhalisay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha dowladda Taiwan ayaa shir deg deg ah isugu yeeray qaar ka mid ah dalalka daneeyayaasha ah ee doonaya inay qalinka ku dugaan ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dalalkaasi oo tiro ahaan gaaraya ku dhowaad lix dal ayaa la sheegay inay shir ku leeyihiin gudaha dalka Taiwan. Shirkan oo casuumaaddiisa uu leeyahay madaxweynaha dowladda Taiwan ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la filayo inuu halkaasi ka jeediyo khudbad xasaasi ah oo uu kula hadli doono qaar ka mid ah madaxda dalalkaasi ee goobjoogga ka noqon doona shirkaasi xasaasiga ah oo inta badan looga hadli doono masiirka Somaliland. Shirkan ayaa waxaa si weyn uga argagaxday dowladda federaalka Soomaaliya oo sidoo kale ilaa iyo hadda la yaaban tallaabada ay qaadeen dalalkaasi lixda gaaraya ee hadda markaasi ku heshiiyey in qalinka ay ku duugaan ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ay ka soo saartay shirka ka dhacaya dalka Taiwan oo inta badan markaasi looga hadli doono arrimaha Somaliland iyo sidoo kale dagaalka dowladda dhexe ay markaasi kula jirto xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiinta la filayo inay ka qayb galaan shirkaasi waxaa laga xusi karaa mas-uuliyiinta dalka UK, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Maraykanka oo markaasi la sheegay inay qayb ka yihiin xubnaha lagu martiqaaday shirkaasi, kuwa oo doonaya inay markaasi ku soo bandhigaan yoolkooda ku aadan in xilligan markaasi muhiim ay tahay in Somaliland markaasi la aqoonsado, sidoo kalena ay markaasi tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey shirkaasi, waxaana la filayaa in khudbad xasaasi ah uu ka jeediyo shirka inta uu socdo, isaga oo adduunyada sidoo kale u soo bandhigi doono in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, halkaas oo markaasi Somaliland ay kasii ambaqaaday dowlad dhiskeeda. Ilaa iyo haddana madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan isku miisaaniyad ahayn, sidoo kalena ay markaasi shakhsiyaad walba markaasi gooni ay markaasi waxooda u kala soocan yihiin. Xukuumadda Somaliland waa gooni, baarlamaankooda waa gooni, dowladda dhexe sidaasoo kale waa gooni. Marka ma jirto dhanka dastuurka. Mar uu soo hadal qaaday madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in aysan isku dastuur ahayn dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn markaasi waxaa uga fikiraya madaxda ku sugan shirkaasi oo doonaya inay markaasi durbo go'aano xasaasi ah iyaguna ka soo saaraan shirkaasi. Waxaa hadda dalka Taiwan ka soconaya qabanqaabada shirkaasi la doonayo in lagu aqoonsado ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo madaxdana ay halkaasi kusii qulqulayaan. Dhanka kale, xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Awas Jaamac oo aaladda Zoomka uga qayb galay isku soo bax ay dhigayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, loogana soo horjeeday damaca guracan ee Itoobiya, ayaa ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan difaaca dalka. Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ugu horreyntii digniin culus oo kama dambeys ah u diray dowladda Itoobiya, taa oo ah inay ka waantowdo falalka guracan oo ay waddo, kuwa oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo sidoo kale caalamkaba. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, maadaama ay garab istaageen dowladooda iyo sidoo kale qarankooda kadib xadgudubkii dowladda Itoobiya ay ku samaysay biyaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay diidmada heshiiska sharci darrada ah oo ay wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ee ka soo baxay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Master Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay mar kasta u taagan tahay daris wanaag iyo iskaashi, balse marnaba aysan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kalena dalalka sida weyn markaasi dowladda Soomaaliya ay markaasi u weydiisatay garab istaagga intooda badan ay markaasi ka soo jawaabeen. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn hadda markaasi ugu faraxsan heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Kenya mar kale waxa ay sheegtay inay si weyn u taageersan tahay heshiiskaasi, islamarkaana ay ugu baaqayso dowladda Soomaaliya inay tixgeliso dalalkaasi iyo sidoo kale madax bannaanidooda. Haddaba daawade, sidee u aragtaa shirka dowladda Taiwan ay ku baaqday ee lagu aqoonsanayo ictiraafka Somaliland, xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo wejiyo kala yeelatay? Aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.